Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, kuwa igu cusub, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aada u anfici doona caruurta jira 9 bilood ilaa 2 sano. Quraac borotiin wanaagsan leh oo lafahooda iyo maskaxdooda ka qayb qaadaneysana aan ugu talagalay in ay ka faa'iideystaan hooyooyinka haysto caruurtaas da-daas ku jiro. Mar walba caruurta waxay u baahan yihiin in laga fikiro caafimaadkooda, weliba cuntooyinka ay cunayaan ay noqdaan cuntooyin ay ka heli karaan koriimo dhameystiran. Markasta aa caruurtaada aada siidid cuntooyin isku dheelitiran, waa mar walba cunugaaga uu noqdo cunug si wacan u koro. Please, hadday kuu tahay mar koowaad ay timaada, subscribe ii saar. Awlada aada joogtana like ii saar, like ii saara, like badan hala ii saara muuqaalkan insha Allah. Waxaad soo qaadanaysaa misir. Misirta waxaad ka dhiganaydaa 3 qaado. Misir waxaa la lahaa cades, cadesna waxaa la yiraahdaa midka yaryar oo jaalaha ah oo bislaa og. Asagoo waxaa jiro Soomaaliya oo kale haddaad joogtid, asagoo waxaad heleysaa jaalo ah ama yellow ah oo adag oo laakiin qaabkan camal u yaalo, iyo asagoo misirtiina Soomaaliga ah. Marka misir Soomaaliga haddaad heli kartid aaday u fiican tahay, fitamiino badanaana ku jiro. Marka aadayna u bislaa og tahay, laakiin misirta dibadaha badanaa laga keeno aaday u adag tahay. Marka insha Allah misir waa misir, laakiin way kala adag tahay marka ay bislaaneedo. Markasta isku day si wacan inaad u bisleedid, waayo waxtarkeeda dhan ayaa ku jiro. Misirta saddex mar ayaad soo dhaqeedaa. Waxaa ku darsaneeda hal xabo oo karood ah ama karooto iyo hal xabo oo bardha ah. Waad soo jarjaray, waad soo dhaqay qudradaas oo dhan. Kabacdi misirtii ayaa digsi ku shubaneydaa, waxaad ku darsaneydaa karootadii iyo bardhadii. Kadib waxaad sameyneydaa, ku darsaneydaa biyo oo ah hal galaas. Dabka ayaad saareedaa, waxaa u geyneysaa meesha ugu hooseedo. Wax yar oo cusbaan waad ku dareysaa. Cusba haddaad rabin oo cunugaaga, saa hore usoo sheegay, 9 bilood ilaa 2 sano aan iraaday, uu ka yaryahay sanad oo 9 bilood ama 10 bilood uu jiro, iska daa wax cusbaha ku darin. Karootada iyo bataatiga ama bardhada ayaa siinayo taste wanaagsan, laakiin hadduu sanad ka koreeyo waa caadi inaa cusbo ugu dartid, wax normal ahna waaye, wax dhib ah ma ka helayo. Dabka meesha ugu hooseeda ayaa u geynay ilaa uu ka bislaanayo waad sugeydaa. Quraacdan waa quraac dhameystiran. Koriimada ilmaha markaad siididna aad ka arki doontid koriimo dhameystiran inuu cunugaaga ka helay. Cadaska ama misirta waa waxyaabaha qaniga ku ah caruurta inay si degdeg ah lafahooda u koriyaan, maskaxdoodana ay ka dhigaan maskax aada u firfircoon, caqli badanna ku kordho. Mar walba hooyooyinka waxa aadka u wacan waxay tahay in caruurta ay kala gartaan cuntooyinka u leh fitamiinada iyo cuntooyinka bilaa fitamiinka ah. Cuntooyin waxaa jiraan ilmaha aada ugu wacan oo fitamiino badan siinayo iyo cuntooyin fitamiinada ay ku yaryihiin. Cuntooyinka fitamiinada ay ku badan yihiin waxaa kamid ah cadaskan iyo karootadan iyo bardhada. Aad ayay ilmaha jirkooda uga qayb qaataan. Ilmaha la siiyana ilmaha kaleeto way ka koriima fiican yihiin. Mar kasto waxaan soo geliyaa waxyaabaha aan isdhihi karo hooyo kasta aaday ugu baahan tahay oo ilmaheeda ay kaga qayb qaadan karaan koriimadooda. Isku daya gabdho sida aan iigu sameeyo oo aan iigu soo sheego qaabka loo sameynayo in aad ugu sameysataan. Waad ka bedeli kartaa qaababka loo sameeyo, laakiin badanaa waxaad isku daydaa in si wacan aada u sameydid waxyaabaha aan kuu soo geliyo. Waxa marka kuu wanaagsan waxay tahay caruurtaada in aad uga taxadartid. Markii digsiga aad dabka u yareysid, si sahlan ayuu kuugu bislaanayaa, isagoo kaa dooneynin si boobsiis ah inaad u karisid, waayo boobsiiska waxbuu haleeyaa. Tusaale ahaan, wuxuu wixii ka dhigayaa wax cayriin ah oo aan bislaanin, caruurtiina dhadhankii wacnaay uma soo baxaayo. Shaay walba marka dabka aad ku daahisid, wuxuu noqonayaa shaay kasto wax tastigooda ama dhadhankooda aada u wanaagsan oo macaan noqday, caruurtana ay ka helaan. Markuu kuu bislaado, waxaad soo qaadanaydaa blenderka wax lagu shiido. Kabacdi waxaad ku shubanaydaa qudradii iyo cadiskii aad isku soo waxeysatay, waad kusoo shiidanaysaa. Laba option marka halkan markaad mareysid adiga ayay kaa suurowdaa in subaga ama butterka ama saliid saytuunka ama saliid macsarada aad korka uga darsatid, iyo in intaa birtaabo ama digsi dabka aad saartid aad ku darsatid hal qaado oo butter ah, flaxseedna qaadada afkeeda horeeto aad ku dartid. Kadibna qudaarta iyo cadiska aad soo shiiday ayaa dusha uga darsaneedaa, waad sameysan kartaa.
In sida kaleeto ayadoo diyaar kuu ah aad cadiskii iyo qudaartii oo diyaar kuu ah, saliidii ama butterka aa korka uga darsatid, aad isku walaaqatidni, adig kaa suurowdaa. Marka aniga kule qaabkan ayaan ka helo oo maasha Allah ah. Flaxseedkana aada u weyn ayuu muhiim jiddan u yahay, caruurtan aad ayuu ugu fiican yahay, omega 3 ayaana ku jirto. Mar walba cuntooyinka aad u karinaysaan ilmaha, timaha bes lama marsado, waa la cunaa. Miro yaryar waaye, qofkan aqoonin meel kasta oo lagu gado bahaaraadka ama waxyaabaha qalalan waad ka heleysaa flaxseedka. Marka flaxseedkan waxaa ku jiro maadooyin badan oo fitamiino ah, caruurtaadana aad ay ugu baahan yihiin jirka, weliba markay yaryihiin. Isku day cunto kasta aad karineydid inaad ugu dartid qaadada afkeeda hore ama far iyo suul haddii ka yaryihiin 9 bilood. Gabar kaleeto abaayo ah oo waxaa jirtay isoo weydiiday chia seedka, aada u wacan yahay isagana, fitamiino badan ayaa laga helaa. Caateyn bes ama miisaan dhimis bes looma isticmaalo, miisaan kordhinta xitaa waa loo isticmaalaa markii lagu sameysanayo waxyaabaha borotiinka leh. Caruurtana waa la sii karaa, wax mushkila oo ka hortaagan in la siiyana ma garanayo, aada u wacan yahay. Markii sidaan ay kuusoo noqdaan oo si wacan aad isugu soo dartid, aad usoo qastid, waxaad sameyneydaa babygaaga weelka aa ugu talagasho cuntada inuu kuugu cuno ayaad ugu shubaneydaa. Kadib waad siisaneedaa, quraac ama casho ayaad uga dhigaysaa, qada xitaa waa uga dhigi kartaa, laakiin aniga quraac ahaan ayaan usoo gelshay. Hooyo kastana waxaan rajeynayaa in clipkan ama muuqaalkan ay aada uga faa-iido, waayo markasta meeshan waxaad ka heleysaan waa muuqaalo dhammaystiran, tayadooda laga shaqeeyey, markastana laisdhihi karo hooyo kasta aada u saacidayaa. Muuqaaladan aan soo geliyo had iyo jeer haddaa isku daydiin qaabka aan usoo geliyey inaad wixii u sameydaan, waa meesha natiijada wanaagsan aad ka heli kartaan, oo ah in marnaba wax bilaa natiijo ah aadnan kala tegi karin. Halkan natiijo wanaagsan aad ka heli kartaan. Isku day hooyo in aad u sameydid ubadkaaga cunto isku dheelatiran, nafaqadeeda wadato. Markasta ilmahaaga cadiska waa lama huraan cuntooyinka aad karinaysid. Markii tusaale ahaan subaxii oo kale laxoox ama canjeelo markaad sameyneydid oo maraq aad u sameydid, hal qaado oo cadis ah ayaa lagu darsadaa, way isku bislaanayaan qudradda iyo hilibka iyo waxa dhan. Haddaa rabtidna waa u shiida kartaa oo aad siisan kartaa sida mushaarida camal. Hadii kalena canjeelada ayaa ugu burbursanay ama rootiga markaas ama qubsiga, wixii aad isticmaaleysid ayaa ku siisaneedaa. Markasto wax madiidaana lahaa, wax walba way qaadataa, cadiska wuu qaataa wax walbo. Isku daya marka caruurta waxyaabaha nafaqada aadka u dhammaystiran ay ka heli karaan in markasta guryihiina aad dhigataan oo aad u sameydaan caruurta, waayo koriimada ugu wanaagsan ayay ka heli karaan. Ilmihiinana mid ogaada, marka aad ka korisid jirka iyo maskaxda waa marka aad ugu fiican tahay adduunkana aad ka haysatid ubad tayo sare leh, ubad aad ka shaqeeda tayadii Ilaahi subxaana watacaala uu kugu manaystay ama awooddaada ahayd ama mas-uuliyadda lagu saaray ubad aa gelisay waaye. Laakiin marka ilmihii ilma aan bilaa koriina ay yihiin oo aan koreynin, nafaqa aan heleynin, hooyadooda ama waalidkooda wax mas-uula ay iska saarayaan la arkin, waa mar walba cunugaas inuu noqdo cunug iska koriimadiisa ay yartahay, miisaankiisa uu hooseeyo, jira aan ka bixeynin. Iska daaya ilmaha aada uga tegaysaan dadka kale. Barnaamijkaas waan iigu soo celiyey, waayo gabdho badan ayaa waxay la soo wadaageen dhibaato badan oo ka haysato xagga ilmo korinta, oo ah in markasta caruurta markay uga tagaan dadkii ayaga ama aqaaribtooda ahaay ama u shaqeynayay, in ay caruurta kala kulmaan wax bilaa howl ah, oo macnaha cunugii waxba aan la siinin ama jir dilka loo geysanayo. Cunugan adigii dhashay ayaaba ka ordayay, yaa waay horta cidda u dul qaadanayso? Waa caqliga biniaadanka marka uu si sahlan uu u fekero. Cunuga adigaa u dul qaada weysay abaayo, cid u dul qaadanaysa malahan. Adigaa dhashay, adigaa usoo dhibtootay, adigaa usoo walacday, foolatay. Marka isku day in mar walbo ilmahaaga dusha aad u ridatid. Maalin oonbaa ka baxe, dadaal inta kale oo karaankaaga ah waa inaad dadaashid oo ilmahaaga dhabarka aad u ridatid. Wax kasta ay kugu qaadato, isku day ilmaha inaad iska korisid sanadaha ugu horeeyo. Ha isku dayin dad kaleeto oo mas-uul aan ka saarnayn ubadkaaga inaad ka saartid. Way jiraan hooyooyin ku andacoodo: "Waan shaqaysanaa, caruurta dad kaleetaan uga tagnaa."
Ayagana dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan, ama ilmihii meelay kasoo dhacaan, ama haddii kaleeto waxyaabo badan oo nolosha bini-aadanka qalad ku ah ayaa ilmihii dhexdooda lagu sameeyaa. Wallaahi waxaan arkay gabdho badan oo arrintaas aada ila wadaagay, laakiin dhibaatooyinka meesha taagan ayaa waxaa kamid ah waxyaabahaas iyo wax lamid ah. Gabdhahana talooyinka ugu horeeya aan siiyo ayaa waxaa kamid ah inaan iraahdo: wax adiga aa dul qaada weysay oo adiga dhibaato badan aada la soo martay noloshaada kamid ah, cid kaleeto uma dul qaadanayso. Soo markasta isku day ilmahaaga inaa adiga samir badan aada u yeelatid, Ilaahay aa la kaashatid, markastana Ilaahay aa u berisid, firfircoonina aad sameydid oo shaydaanka intaa iska naartid, ubadkaaga aad wax u qabsatid. Iska daaya gabdhaha markasta caajisan oo caruurta ay kasoo horkacaan hurdada uga dambeeyo, markasta ilmihii baahan meelaha iska wareegayo, iska dhaafa. Waa talo walaaltinimo iyo talo wax ku ool ah oo markasta anfici doonto hooyo kasta oo bilaa juhdi ah ama bilaa active ah. Ma fahamteen? Hooyooyinka markasto, hooyooyin waxaa ku jiro aada isaga caajisan, caajis shaydaanu ka ahaaday. Iska naara shaydaanka oo adkaar sabax akhrista, caruurtiinana u dadaala markasta, waxyaabihi aad isdhigi kartaan u sameeya, caafimaada ugu jiro hala siiya caruurta. Caruurta waa ubixi wadanka, caruurta waa ubixi noloshaada idil, caruurta waa ubixi markasto garabkaaga istaagi lahaay hadduu Rabbi idmo marka aad weynaatid. Intay yaryihiin oo mas-uuliyadda Ilaahay uu kaa saaray, adigana awood Ilaahay uu kuu siiyey iyo caafimaad inaad u dadaashid, isku day inaad u dadaashid oo ilmahaaga aad ka dhigtid ilmo aada u dhaqaaleysan, qurux badan, hadday ahaaleed dharkay wataan iyo hadday ahaaleed nadaafadooda kale iyo cuntadooda intaba. Waa wax walba ay meel ku mari karaan caruurtaada. Marka ilmahaaga ay qurux badan yihiinna waa marka wejigaaga iyo adiga dhan jismi ahaan aada u faraxsan tahay, noloshaadana ay isku dheelatiran tahay. Caruurta waxay u baahan yihiin juhdi fara badan in la geliyo. Markastana muuqaaladeeda meesha dambe ayaan insha Allah biidnillah uga dari doonaa wacyigelinta ku aadan hooyooyinka caajiska badan oo caruurta aan iska korineynin, talooyin ku munaasab ah. Waayo markasta gabdhaha waxyaabaha ay la soo wadaagaan haddaad aragtaan aad aa ula yaabeysaan. Caruurta had iyo jeer waxyaabo badan oo dhib ah uma dul qaadan karaan, waa wax yaryar oo aanu dul qaadi karin dhibaato in loo geysto. Videogan like badan iyo intan hadaa ila soo gaartay, like badan iska saar, waayo like-ta adi waxba kaama dhibeyso inaad ii saartid, laakiin aniga wax badan ayay ii tareysaa. Habaqeelin like-ta, hana la laaban, hana la tegin. Intaasna waa xasuusin. Insha Allah muuqaalkeena intaanu ku egyahay maantay hadduu Rabbi idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa inoo mar kale iyo muuqaal cusub hadduu Rabbi idmo.